Wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta kormeeray dhismaha wejigii saddexaad ee wadda laami ah, islamarkaana laga hirgelinayo bartamaha magaalada Gaalkacyo. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa maamulka degmada Gaalkacyo uga bogaadiyey shaqada quruxda badan ay ka hayaan magaalada. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug iyo wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, iyagoona ku bogaadiyey maamulka degmada Gaalkacyo waxqabadka muuqda ay sameeyeen.
Hay-addan la yidhaha SSF oo maalgelinaysa waddooyinkan quruxda badan oo dhinac kale u bedeshay Gaalkacyo meesha waxay oo hal meel aad moodo kale uga mahad celinaynaa iyo waxqabadkeeda. Hay-adaha kale ayaguna ummadda Soomaaliyeed meel bay joogta saacida ama taakuleena haddii daacad ka yihiin Gaalkacyo, haddii buuq iyo rabshad lagu aqoon jiray, maanta waa nabad.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay arrintan ay ugu horreeyaan amba hormuudka ay ugu yihiin maayarka magaalada Gaalkacyo Xirsi iyo maayar ku-xigeenkiisa. Shaqada ay soo qabteen ma aha wax la qab maxay ahayd la inkiri karo, waa wax muuqda. Waan uga mahad celinaynaa, waxaana ku sugaynaa intaani in ka badan. Shaqadu ma aha tii ugu horraysay ee ugu dambaysaye, shaqadu waa bilow. Marka waxaan ka sugaynaa magaalada inta hartay, hadduu Ilaahay yidhaahdo ay nala joogaan, waxaan ka rabnaa inay magaaladoo dhan sidaan iyo si ka fiican noogu qurxiyaan.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna dhankiisa sheegay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Aniga markii saddexaad, waddadii saddexaad muddo 2 bila gudahooda aan taagnaa, ayadoo maaragtay dhismaheedii bilowmayo ayay tahay. Gaalkacyo runtii waxaa ka muuqda isbeddel aad u ballaaran oo qofkii bil ka tagaa bisha labaad uusan garanayn meeshuu joogo. Waxaa ka muuqda in dadkeedu u soo jeesteen horumarka. Waxaa ka muuqda inay ka faa'iidaysanayaan mashaariicdii lagu taakulaynayey isdhexgalka bulshada iyo waddooyinka nabadda iyo saldhigyada. Waxaa ka muuqda hadda kadib Gaalkacyo inaysan hal mashruucna dib u celinayn, mashruuc kastoo soo gala inay sida ugu fiican ka faa'iidaysanayso. Waxaan runtii u mahad celinaynaa maamulka degmada oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo maamulka qaybihiisa kala duwan. Waxaan u mahad celinaynaa gobolka, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga halkan ka shaqaynaya iyo bulshadaba inay gacan siiyeen shirkadaha dhismaha iyo mashaariicdan in laga faa'iidaysto.
Mashaariicdan horumarineed ee ka socda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si wada jir ah isaga kaashanaya maamulada degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland oo gacan ka helaya hay-adda SSF. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.